Raxiim ilaa la haduwo maxaa la alaawo. Waxaan nahay duqaydii City, gobolka City ee kilalka shanaada Soomaalida ka mid ahaa baan nahay. Waxaan ka hadlaynaa maanta xaaladuhu giraantu halkay buutorinayso way aragtaa Soomaalida. Waxaan u sheegayaa Soomaalida, walaalaan nahay, Soomaali baan nahay, kilalka shanaad baan nahay, isku hooyiya isku aab baan nahay. Waxaan nahay gobol City la ydhahaana annagu. Wax nala diriiray Canfar Weyn baa laydhaa. Waa dhowr iyo toban gobol bay u kala. Afar gobol waxay ku leedahay Eritrea, saddex gobol waxay ku leedahay Jabuuti, laba gobol waxay ku leedahay Tigree, Itoobiyana shan gobol bay ku leedahay. Canfar Weyn baa leedahay. Soomaali Weyn bay ka sii weyn tahay weliba. Waagii Nebi Maxamed noolaa bay iska jirtay iyadu. Asxaabtii Sayid Cali iyadaa disho, Cadow Cali baaba la ydhaha magaceega ka. Jabhad bay urursato Canfar Weyn dowlad la yidhaaho Kenya ka soo go'an oo Etoobiya ka go'an oo Jabuuti ka go'an oo Yaban ka go'an bay doonaysaa. Jabuuti waa ka weerar ku soo qaatay laga difaac. Waa jabhad soo 30 jirsatay iyay leedahay oo arridaa ka badan oo magacyo duwan oo Gugumaa la yidhaaho oo Furuud la yidhaaho oo maxay kale la yidhaaho oo magacyo badan leh oo Badda Cas la yidhaaho iyay leedahay dawla qoladaas. Qoladaabaa na soo weerartay. 5 sanuu dagaalku nagu socdaa. Madi manin annagu Soomaali baan la dhalan. Inta gobol 11 iyo 30 gobol iyo waxaan nahay mooyaane, inta gobole nahay baan la dhalanay. Waan dhintay, uu dhintay raggu. 1700 kolkay maraysay waa hore ahay dhimashadu way ka sii badan tahay iminka. Waxaan u sheegayaa Soomaalida meeshay doona ha joogtay, war innigaa nila dhalanay, waa ragga naga dhaba, war dhaxalkaad leedihin, dhulka dhaxalkiisa innigaale, naagaha dhallinyarada ee rag ka go'ay dhaxalkooga innigaale, kaale meheriya naagaha, kaale meheriya gabdhaha, waar kaale qabsada beeraha, waar kaale nala dega dhulka, waar innigaa nila dhalanay, afar manin annagu. Waar waad dhimateenoo badh nala in badanoo nala dhimatay way jirtaa. Waxaan baaq u dirayaa Soomaalida, innigaa nila dhalanay, dhaxalkayagaad leedihiin. Dadka xaggan waxaa gala saddex af baa lagu hadlaa. Away waa Canfarta, abbo waa taqaaniin waa Oromada, antee waa Xabashida, waryaa waryaa maa nahay dee annagu ma lihin, kuwa kale kuma jiro. Abboo ma nihin, away ma nihin oo Canfar ma nihin, antee ma nihin oo Amxaaraha dhise lagula diriri ma nihin. Waryaa baa nahay annagu, afkaan dee walaal ku nahay, waan isdhexalgallaa. Waar wixii faa'iidaan keena adaa leh, waar wixii khasaare yimaadna waad ila leedahay. Waar kaale ila dhimo, waar kaale meeri gabdhaha raggu ka go'a, waar kaale qabso dhulkooda ila deg, waa dibad joog, gudana joog. Soomaaliyay gobol kaliyaan waxay la diriraysa waa 11 gobol wax ka badan. Waa ragga intaa leeg, kaale naga dhaba. Soomaali baan baaqa u direeya. Waxaan eedaynayaa, annagu eed baan idhaahnaay, dadkan iminka ilbaxayna cambaar buu idhaaye. Waxaan eedaynayaa Cabdi Iley kolkuu joogay ciidankayagii Shabeellada ee libaaxyada Afrikaba ka cabsoonaysa, waxa bakaylewga ka dhigaan eedaynaya. Wuxuu yahayba isagaas garan. Wax ciidankayagii bakaylaha ka dhigay ee dumarka loogu aglaynay ee dhasha loogu hooslaynay ay uba daymoon laayihiin, waxa raggayga keliyaha kala baxay. Intii lasoo weerar tagtana waxa sheefkooga uu kusoo bila sumuniga yahay la salaaso wax way ku soo dhejiyee saneefarka ku dhegaya un kolkaaba ninkii ciidankooda ee dilaya ma garan weli. Annagu waan yaabana, ciidankayagii waxa dilaya madaxdiisa ama waxa bakaylaha ka dhigee ay u soo yaacayaan waan cambaaraynayaa ama waan eedaynayaa ama waan habaarayaaba. Ilaaha naga qabta kaa. Kulli waa la helay, waa la garan doonaa waa ciidankayagii sidan ka dhigay.
Ma ahayn ciidanka Soomaalida sida ma ahayn. Etoobiya oo dhan baa yaa meeshii adkaata u dilaysa, waa la adeegsanay sida qalamiday u socon, sida shabeelladay u daadanayay, sida gorgorka iyay wax u dilayay. Waar ciidankayagii sidaa ahaa ma jiro, waxaa le mooyaan ma garanay. Ciidankayagii sidaa Ilaahay noo soo ceshay. Soomaaliya ciidankayagina noo doodoon, adiguna noo soo gurmo, aar noo soo gurmo. Aa raggu maadhaya Jigjigay ku socdaan, Qallaafay ku socdaan, waxay ku socdaan Bookh iyo Galaadi, xadkeenna kama hadhayaan. Waa doqon Canfartu, kol hadday ku jabsato kaama hadho. Kol haddaan soo hor jabno, nin kastoo dhuumanaya halkiisa ugu tagi. Waar hasdaafacne, ragga naga dhabaan leh, ragga naga dhaba. Iminka saana way socotaa. Shalay madana dagrirtu soo dhaaftaa layga laha, maantada saddex wejioo madana ay ka socotaa. Waxaa yaalla annagu waxaa nahay dee hilib sola yaallaana. Annagu waa niga horraynaynaa, anigaa hadhadlayna dhowr, waa ni hor dhimanaynaa kolleybe, iyadaaba nagu soo horraynay. Soomaaliya noo soo gurmo, Soomaaliya noo soo gurmo, naga dhaba ragga, nolol noogu iman maysiine, naga dhaba intaa dhulka kaalee ka dhawda ragga. Waxa weeye madaxweyneheegu madaxweyneheeduu ka adkaaday. Waxaad ku garataa inuu ka adkaaday, dhul buu qaatay. Dhul maxaa ka qaalis? Dadkiisii buu haaqay, dabadiina uu soo qada taguu lacag u keenay, xaggan ugu yimid ay Jigjiga u caano geelsiiyey. Sidaabaa inuu ka adkaaday ku garanayaa, iniguna waad ku garanaysiin. Raggay arkay muuqaalkayga maqal, hadalkaygana maqlayo inuu ka adkaaday. Reer aad jebisay unbaa loo qada doonta, reer aad jebisay oo nin ilaad haddeed ku cadhoonaan ba wax ku yeelay aad ku ogeyn unbaa la tagaa adoo dilay. Uu dilay, uuna ka daba yimid, uu soo qada tegay, uu Jigjiga yimid, uu lacagna gunnana keenay. Lacagtaa ma garan waxay ahayd weli meel annaga ay noo fadhiday qolo guurti maxay ahayd gende la yidhaah oo inay noo qayliso ahayd oo duqaydayada ahayd oo aamustay. Halkaana qayb buuba keenaa laleeyahay lacagta ilaa lahadi. Say u aamustaan ku garanaya af wax cuno ishoog, say u aamustaan ku garanayaa inay meesha ka sirlahayn. Ar Soomaalida in badan way nala dhimatay. Waar iminkana ma dhammaan hawsha, kaale nala dhinta oo ragga naga rida. Ragga kale aan uga baxaya hadalka, intaa baan ku joojinayaa. Waad mahadsanta.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta uu soo dhameeyey saaxiibkeen baa soo dhameeyey intii badnayd. Nimankaay inta ay jiraan iyo inta gobol ay leeyihiin waa la soo dhameeyey. Maxaase haddii Soomaali aan nahay kama xiniyo kama xiniya naqnin. Canfari nagama adko, weligeedba ha waaweynaato ha badnaato, nagama adko. Oday baa oli ugu jira, oday baa oli ugu jira. Soomaaliya dheg baad laaban sac geesa weyni loda geedka uu ka dareeriyaa baa layidhi, isaguna uu raacaa, isaguna uu raacaa, kama hadha micladu kaga hadhi. Soomaalidan dhegta iska daboolaysay dee sacani lodan uu soo dareershay, dee adigana uu kugu sii dari, kama hadhaysi. Waxa weeye geesiyaalka way go'een, ubadkii uu go'ay, dhallinyartii way goday, ciidankeennii uu go'ay, saraakiil wixii aan lahayn wixii halkaa ka soo laamana sida aan xogta aan ku hayno xaggan bay ku dhinsantahay. Oday baa oli ugu jira, xaggan baa loogu jiraa, xaggan baa loogu jiraa. Cidda xakumaysa ee mas-uuliyiinta ee maxayga kama dhalanba deegaankeenna, deegaankeennaba kama dhalan. Waxay ka dhalan waa Mataaharaba waxana xakumayso. Mataahara waa Oromo iyo leys Canfar inta u dhaxaysa, waa siilkii kolba lug raacay. Kilalka Shanaad inay Mataahara xakuntana aan ka soo horjeedna annagu, waaban ka soo horjeednaaba. Shalay madaxweynihii Canfarta Hadhagaale waxaa laga siiyey 380 hegtaar oo beera ah laga siiyey. Meete ilaa Rabaas ilaa Galawi hoosteeda waxaa laga siiyey 400 oo hegtaar. Ceelashii halkaana Canfar baa loo mitirshay. Ree Mataahara, mas-uuliyiinta dee ree Mataahara ee deegaanka mateshalle ayaa siisay, ayaa siisay. Ciidanka halkaa fadhiya waxaa loo xii saraakiil ay lahayd maanta way fadhiyaan baan u maleeya. Qaarna uu xidhan yahay, qaarna wuu fadhiyaa, qaar shaqadaa laga eriyey, qaarna uu xidhan yahay. Saraakiisheedii waxa la wixii qori ridayoo dhan ee ficiltama waa la soo bandoo baa laga soo dhigay. Ciddii ka soo dhigtay dee hala helade, Soomaalidu ha hesho, deegaanku ha helo, mas-uuliyiintu ha hesho.
Federaalla waaban ognahay bade, hubkiisii iyo ciidankiisiiba wuxuu ku dhan yahay gobolka Canfarta. Halkaas cabsoonaysaa federaal iyo waxay ka cabsoonayaan Abiy bay melba ka cabsoonayaan, way baqayaan. War nin walba halkiisuu leeyahay, cid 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 looga qaadaya ma jirto. Anigu waxaan cambaaraynayaa mas-uuliyiinteeda deegaanka ayaan cambaaraynayaa. Sidaabay yaa daraad loo, sidaabaa yaa loo salaamay madaxweynaha Canfarka, sidaabaa loo salaamay. Annaga gacanta na nagu fiiqaa, haddii kale sidaabaa nana yidhahdaa. Sidaasaa loo salaamay, waa la qaado, hadha gaalaa la geeyey, meel kastaa la soo mariyey. Xaggan bayba naga xigaanba, xaggan bayba naga xigaan. Dhegtii dabooleedi way furatay, waan aragnay. War deegaankeennow ficil u dhinta, xineeyaha isqabta. Cidda aanan kilalka shanaad dhexdeeda aan ka dhalanna dee nama mateli karto, namaba mateli kartaba. Cidda aan kilal ka dhalin nama mateli karto. Waan ka soo horjeednaa. Dhibtaay waa dhib na wala saamaysay, ubad iyo dad iyo duunyo iyo naago mid toonaana nooma noolo, nooma noolo.
Yahay salaasaha dhacay kuursaman yaal.
Nooma noolo. Soomaalidu meesha ay joogtaba gurmad ha aasaan, dee dadka ha aasaan, halkaana gacanta ha la geliyo, ciddii ay u muuqanay gacanta ha geliyo. Saasay annaga noo cabirtay. War Ilaahay ha laga boqo, laa ilaha illah ku dhimanno, shahiidaan ku dhimanno. Waa kiristaan waxaan na laynay, waa gaal, muslimba maaha, muslimnimadaba dibad buu ka yahay. Annagu waan kacnay, waan wala dhimannay, wax haddeed xaggan noogu hadhay ma jiro. Dhaxalkiina eegta, ciddaa gacanta halkaa kula liina, gacanteeda halkaa kala laabanto, ninba dhalashadiisiina toos ha u tego, toos ha u tego. Annagu taa waan ka xunna, waanan ka wala sara kacnay, wayna noo dhaadhacday, cid walbana way arkaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxa weeye, anigu ma sheeganayo odaynimo iyo duqay iyo gobolka City baan duqay u ahay, ma sheeganayno. Intuu bacadka yaallo ubadkayaga iyo waddankayagu waxaa ku farxa kuwa gendihii baan nahay, odayadii baan nahay dhahay garhkaba inaan iska xiraan doonayeen. Waxa weeye, waxaan leeyahay Canfar weligayaba waan isdagaalami jiray. Dekada Madow Etoobiya oo dhan baa nagala dagaalami jirtay, ilaa Xaylasalaase ilaa Magista. Kartida aan leenahay un baan ku tegnay halkaa, annagoo xabade jimare iyo xabade rasaas ciisu isagoo haystuu tegey. Marka waxaa meesha ku jira, Abiyu baa yidhi maalin dhaweyd Etoobiya waxay jebisay Talyaaniga iyadoo cagaagan oo seefaysa, maxaa maanta heluu yidhi iyadoo wax walba haysata. Marka waxa weeye hoggaaminta dagaalka, hoggaaminta kilalka, hoggaaminta aqalka lagu sheego dhaqankii Tiraraba ku yaalla ayaanan daacad u ahaynin waddanka iyo dagaalka iyo dadka. Khiyaanada iyo kala jejebinta waxaa iskale madaxweynaha dowlad deegaanka iyo aqalka dhaqanka lagu sheegay. Anugu waa boqor odhan maaya ku yaalla Tiraraba ee odaya ay ku shaqaystaan. Dhibta waxa noogu wacan waa kuwa dhibta halkay ka imatay waa la ogyahay. Qaar dowlad deegaanka ku jira oo shalay tood hadlayay oo niman dhallinyaraa waan maqlay oo lalahaa waan waxbaan dareennay oo waxbaan iska casilay oo wax lahaa. 4ta sanaba way socotay khiyaano, iyagoo shan xabadood rasaas haysta dadkii halkaa tegay dad walba ka karti badnaay iyo ciidamo kaleoo liyuuga oo Etoobiya oo dhanba ay ka baqaysa annagoo haysana. Nasiib darro ayay noqotay inaa waddankaygana la qaato, dumarka iyagii, matidayadii, hantidayadiina la wardooxo. Waa dhib aanan weligeeya aanan filin. Waxaa caddaynaya 40 nin baa laga qaaday halkan oo Cadayle hortaba soo degtay. Cadayle meesha 120 kiilo bay soo gashay. Habeen madow rag la qaaday maba lihin unbaa loo dirayskiina waa la bedelay. Waa dadka inagu maad lahayn, war caadanka iyo dirayska dadka waxaan di Ciisuhu iyo Soomaalidu aqli ay Ciisaha handuu aqli ku jiro kolkiiba way garan lahayd. Cimraan tagaynaa bay dhaheen oo xaggan u weydaarteen yaroo waa isleeyahay afhayeenkiisina 3 bilood cimraa ku maqnayn. Marka waxaan leeyahay taasi waa taa waxaana jebisay.
Khiyaanana jebisay dhexdeenna sidii waargorama geed laharsaawlo Korneyl Galaal iyo Cabdilaahi Yuusuf baa ku jira ciidankii 77-kii dagaalka Soomaaliya. Shaati guduudo badan baa ku jira iyo Korneyl Cabdilaahi Yuusuf iyo qaar lamida Korneyl Galaal iyo dib u soo haya waa ciidamadii liyuga, waa ciidamo shacabkii. Khiyaana nagu dhex jirto. Laakiin waxa weeye haddii la ogaado mar cudurka, mar haddii la garto, dhib male. Annaga Canfaro waddankayga haysan mayso, mana calacalano sida odayo u soo hadloo kale uma hadlaya. Anugu waas naqaanaa Canfar. Waxaa la dagaalamaysa colis yaroon yaroo Ibraahim Sacdoon baa la dagaalamaysay iyo xoogaa yaroo reeraha Furlama ama Walaadoonol ka godayn. Ciidankana dagaalka Ciise uma wada gelinay. Waxa weeye waxaan leeyahay Ciisaha ayaan la hadlayaa gobolka City yaalla sagaalka degmo, dhallinyaradiisa, dumarkiisa, odayadiisa. Waxa weeye shalayto waxay ku dhawaaqayeen bannaanbax. Dee waa sax weeye, waa waxaan dee dadka wax dareemaan inay dhiigooga wax dareemaan, inay hadlaan oy waxay ka cabanayaan sheegaan. Marka waxaan leeyahay sagaalka degmo iyo magaalada Tiridhabe ku dhex jira cadowga ugu weyni inay maad aragtana ay qarsan kuwa Ciise dhibta u wada, kuwa Ciisaha hadday Mataahara ka yimaadeen iyo hadday meel kasta ka yimaadeen, meelaha ka yimaadeen ba anu garan maayo, dad asal uma malaynaye. Waxa weeye dadka dhibta haddii au leeyahay madaxweyne, haddii au kuwa ku-xigeen leeyahay, ummadduna wax dareento, wax iska duwan. Nasiib darraa nagu dhacdo Cabdi baan malaha jifa galaan u malayna. Marka waxaan leeyahay Ogaadeen waan aqaanay ilaa madaxweynuhu ugu horreeyey Cabdilaahi Saacid, kii labaad Xasan Jiri, Xasan Qanle, Axmed Makaahil, Khadar. Dabeecad baan ku naqaanay Ogaadeen. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa waxay doonaya kala ha ahaadeen, gaalnacayb cadow kuguma soo daynin, cadowna kuma gargaarin, kuma garab joogsanin. Waxaana helay ku Oromo iyo Canfar iyo madaxa u dhiganaya, madaxa oo hoos dhiganaya oon ahayn asal ba ahayn. Waa Xamashi mise goor buu Canfar bu halkaa madax boqorkaygii baa dhintaa layidho, halkaaba isaga iyo keera kale Mustafa la yidhaa ay ka qaadan. Waa dagaalkii ugu daraa markuu socdo, hanti fara badan. Axmaaruu joogay, Axmaaruu intaa usii siday qolo Canfar. Waxa weeye midaan dareenka Soomaaliyeed ba lahayn, dareenka Daarood ku leeyahan ku naqaanay ama Ogaadeenkan ku naqaanayn auna lahayn ayaa maanta na helay. Waxaan leeyahay de aniga heer waa sajaban yahay, aniga heer waa sajaban yahay. Soomaalidaan u sheegayaa inay haatan haddee dagaalkaa malaha Tigrayga unbaa dib nooga dhigay, waa kii dee kuwa taagay taallada Jigjigey, inuu haatan waddanka Soomaalida wada wareejin lahaa baan u malay. Kaalinteedeena maahayn, gobolka iyaguna maahayn. Gurmadda Soomaaliyeed iyo magacii Ogaadeenkana wuu dilay, magac Soomaaliyeedna wuu dilay. Inaad dameer aad yeelataanoo maad aragtaan aad waxan aad ka dhiididaan ummadda Soomaaliyeed. Wax annaga na dilaya wax kale maaha, cid kalena maaha, waa isagaya in yaroo xuduud leeyihiin oo ama dhaqan sheegata ama mas-uuliin ha sheegato, waa in yaroo isaga guruub yaroo isagu wato weeyaan. Waxaa waddankayaga iyo dadkayaga maatida iyo waddankaan lahayn naga farbaxshi maaha. Waxaan u sheegayaa Soomaalida, waan u dardaarmaya, aan leeyahay fariin aan u dirayaa: waan go'aynaa, waan go'aynaadoo waadeenkii han jiray maarkan ay laba hooyo saddex hooyaa isku dilayn ee isdilay. Marka ay bal fursadda ugu dhowey dekadda madow, cidda qaymaha ay leedahay garanaysaa, garanaysa. Dagaalkay wax kalena maaha, Etoobiyada waxaa isku kaashanaysa wax kale maaha. Waxa weeye waa dekedaa iyo sida looga soo durkiyo un dhulkaa bannaaneen. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda gobolka Ogaadeenka, aniga heer wuu sajaban yahay, bal inagu uni war annagana naga qabta, inaguna iska qabta. Intaa baana kaga soo baxaya.